Madaxda federaalka Soomaaliya ee uu wakhtigoodu dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa ku kulmaya xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni si ay uga wada hadlaan arrimaha ku saabsan qabsoomidda doorashada 2021 oo wakhtigii ay ahayd in la qabto lasoo dhaafay. Kulankan waxaa ka horreeyey kulamo kale oo ay dhowr jeer isugu yimaadeen madaxdu si ay go'aan uga gaaraan isla arrimaha iminka loo kulmayo, laakiin nasiib darro ma jiraan wax natiijo ah oo inta lasoo saaray la dhaqangeliyey. Waxaa ugu dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 4 oo is afgaranwaa kusoo dhammaaday. Waxaa xusid mudan in shirarkan ay soo bilowdeen muddo ku dhow 10 bilood ka hor, ilaa maantana aan lahaynin wax natiijo ah oo la dhaqangeliyey. Dhammaanna shirarkaasi waxa ay gaar u ahaayeen Soomaalida oo marka kulamada dusha sare laga eegayo u muuqday kuwo ay iyaga uun u madax bannaan yihiin. Taas waxa ay ahayd rajo ay Soomaali oo idil ka wardhowraysay in la arko hogaamiyayaasha Soomaalida oo aan shisheeye ku dhex jirin oo go'aano inta isla meel dhigay haddana fuliyey, laakiin ma dhicin. Kulanka iminka ka dhacaya xerada Afisyooni waxaa la ogyahay in hindisihiisa ay leedahay beesha caalamka oo ay ku baaqday in la isku yimaado, wax doorashada soo socota xal u ahna la isla meel dhigo. Shirka waxaa amnigiisa ilaalinaya ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Tani waxa ay diraysaa fariin ah in siyaasiyiinta Soomaalidu aysan weli gaarin biseyl siyaasadeed oo looga maarmi karo dhexdhexaadinta iyo hagidda shisheeyaha. Sidoo kalena waxa ay muujinaysaa Soomaaliya in ay weli u baahan tahay gacanta beesha caalamka si ka baaxad weyn inta loo malaynayo.
Waxaan ku rajo weynahay, annagoo mar kasta kaashanayna tawfiiqda Ilaahay, in la israaco, wax la isla fahmo, ciddii madmadow qabtana Soomaali hadday yihiin ku kala baxaan, maxaa la yidhahdaa, miiska hadday wada fadhiisanayaan. Waxaan se aad uga cudur daaranayaa kana xumahay in beesha caalamka mar kasta cadaadiskeeda levelkeeda la gaarsiiyo, ayagoo Soomaalida marka hore go'aamada gaari kara.
Si kastaba, bulshada Soomaaliyeed waxa ay u hamuun qabaan, ayadoo oo aan nabadgelyada iyo xasiloonida la waxyeeleynin, in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo aan muddo kale dib loo sii dhigin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.